Ninkan dhallinyarada ah ee idiin muuqda saacadihii ugu dambeeyey si weyn ayuu u haystay baraha bulshada. Kiiskiisa iyo xariga ay kula kaceen hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa aada loo hadalhayay, waxaana uu ka mid noqday liiska xubno loo haysto dilka Allah u naxariistay Cabdinaasir Dahable, oo isaguna hore uga tirsanaa shaqaalaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. 19-kii bishanna lagu dilay gurigiisa oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ninkan hadda hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku haya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago macluumaadka ku saabsan xarigiisa iyo waxyaabaha isaga sida gaarka ah loogu haysto. Soo dhowaada, muuqaalkanna meel fog inoo gaarsiiya. Ninkan dhallinyarada ah waxaa lagu magacaabaa Mubaarak Nuur Cali. Shaqaalaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayuu ka tirsanaa, muddo ayuuna hay-addaasi ka shaqaynayay, laakiin waxaa looga yeeray, sida ila aan ku kalsoonahay ay nala wadaageen hay-adda markaasi dambibaarista ee CID da. Isaga ayaa lugihiisa ku tegay, xubnaha aan wareysana sida ay noo sheegeen. Kadibna waxaa laga waayay waryan wacaal, iyadoo saacade kadib la ogaaday in markaasi xabsiga ay u taxaabeen kadib su-aalo weydiin lagu sameeyey markii uu CID da gaaray. Haddaba maxaa ninkan loo haystaa? Ninkan Mubaarak la yidhaahdo waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada guriga uu Cabdinaasir Dahable degnaa ee falkan uu ka dhacay ee ku noolaa. Dabcan gurigan wuxuu ku yaalay xaafadda Ceelqalow ee degmada Wadajir. Waxaa la sheegay in hal apartment ay wada degnaayeen, laakiin habeenkii maalintii la helayay meydka Allah u naxariistay Cabdinaasir Dahable, ilaa aan ku kalsoonna waxay noo sheegeen ninkan inuu ku jiray shiftiga shaqadii uu ka hayay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, taas oo dabcan markaasi muujinaysa in isagu uu markasta bannaanka ka noqon karo. Laakiin hay-adaha amniga qaarkood xubno ka tirsan waxa ay sheegeen, maadaama Cabdinaasir 19-kii bishan meydkiisa la helay, baaritaanadii la sameeyey waxa ay muujinayaan ama bannaanka keeneen cadeymo ah in saacado ka hor falka marka meydkiisa la arkayey uu falkan dhacay. Sidaas daraaddeed waxaa ninkan lagu tuhmayaa oo hay-adaha amnigu hadda ay u haystaan, sida xubnaha aan la hadalna ay noo sheegeen, in marka falkan uu dhacayay uu guriga joogay, inkastoo markii meydka la helayay uu shaqadiisa caadiga ah ninkan dhalinyarada ah uu ku jiray. Waxaa hadda la sheegayaa in su-aalo laga weydiinayo. Marka laga tago ninkan hadda hay-adaha amniga ay gacanta ku hayaanna, waxaa horey gacanta lagu hayay ilaa iyo 7 ruux oo kale oo iyana dembigan dilka ah loo haystay. Sidaas oo kale waxaa baxsad ah oo aan idinla wadaagay wararkeena ugu dambeeyana idinkugu sheegay in haweeney iyana guriga markaasi 2 maalin ka hor dhimashada Cabdinaasir soo degtay, iyana hadda hay-adaha amnigu ay ku daba jiraan. Kadib markii meydka Cabdinaasir helana, iyadana muuqeeda ayaa la waayey, oo ilaa hadda baaritaano iyo dabagal ayaa hay-adaha amnigu markaasi ay ku sameynayaan. Dhacdooyinkan oo idil waxa ay ku soo aadayaan iyada oo Cabdinaasir Dahable, Allah u naxariistee, maanta lagu aasay deegaanada Somaliland. Sidaas oo kalena dadka uu kasoo jeedo ay dalbanayaan in wiilkooda ay cadaalad u helaan oo falkan dadkii ka dambeeyey ee markaasi gacanta lagu soo dhigo. Sidaas oo kale saacado kooban gudahood ayaa hay-adaha dambaarista ee Somaliland ayay baaritaano ku sameeyeen meydka Allah u naxariistay Cabdinaasir, waxaana ay muujiyeen oo ay soo bandhigeen in uu markaasi Cabdinaasir la kulmay jirdil xoogan marka falkan dilka lagula kacayay, oo dilkiisu uu ahaa mid qorsheysnaa oo loogu talagalay in nolosha la dhaafsiiyo. Haddaba hay-adaha amnigu ilaa hadda baaritaanadooda ayay wadaan, laakiin waxa natiijo ah lagama hayo. Macluumaadka ku saabsan halka ay marayaan natiijadana si waadax ah ama si public ah bulshada Soomaaliyeed uguma soo bandhigin, laakiin innaga ayaa isxilqaanay oo dadaalla sameynay, xiriiro kala duwan aan sameynay, ayaana dabcan aan ku ogaanay in hadda 8 ruux ay gaarayaan dadka xidhan. Wixii macluumaadana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadali uu raalli ka noqdo.